Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo gobolka Sool. Xilligan waxyaabahan idinkaga helan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo ciidamo aan ka tirsaneyn maamulkeeda u daabushay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, xilli sidoo kale maleeshiya beeleed iyagu ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan Puntland ay kasii qulqulayaan, kuwaas oo doonaya caawinta beesha Dhulbahante ee dagaalka bil iyo dheeraadka kula jirta maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqa iyo weliba abaabulka ciidamada halkaas lagu sii daadgurinayo ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa askari kasoo jeeda gobolka Sool kuna abtirsada beesha Dhulbahante oo isna lagu dilay magaalada Hargeysa, iyo taliska booliska ee maamulka Somaliland oo war ka soo saaray dilkiisa. Qofkii dilka geystay halkee ayuu ku sugan yahay? Booliska Somaliland ayaa tafaasiil ka bixiyey oo iyana muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo mar kale been abuur ku tilmaamtay hadallo baraha bulshada lagu faafiyo, kuwaas oo ku saabsanaa in markaasi la xukumay qaarkoodna nolosha iyagoo nool markaasi la khaarijiyey qaar ka mid a maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Laascaano. Ma dhaba in xukun maxkamadeed lagu rida maxaabiistii laga qabtay dagaalkii Laascaano, mise jiraan maxaabiis ay Somaliland khaarijisay iyagoo aan la xukumin? Waa ay ka hadashay oo xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Marka horese waxaan ku hormarayaa dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka iska soo horjeeda ee weli ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ciidamo ama maleeshiya beeleeda la oran karo in markaasi ay doonayaan si hurinta colaadda ay halkaasi kusii qulqulayaan. Sida wararkii ugu dambeeyey ee Sool laga helaya ay tilmaamayaan, maamulka Somaliland ayaa mar kale dhaqdhaqaaq iyo weliba dib u abaabul ciidan waxa uu ka wadaa jiidaha hore ee dagaalka ee Laascaanood. Ila wareedyo loo qaateyna ayaa xaqiijinaya in maleeshiyaad cusub oo laga soo ururiyay beelaha Somaliland dega lagu kordhiyey ciidamada fadhiyey halka loo yaqaano Gooja Cadde oo ah taliska Somaliland laga saari la-yahay ee duleedka Laascaanood. Maleeshiyaadkan oo muddo bilah lagu tababarayay xero ciidan oo u dhow magaalada Hargeysa ayaa lagu soo abaabulay gaadiidka xamuulka ee loo yaqaan waaraadyada, waxaana la sheegay in markaas laga soo kala qaaday deegaano kala duwan oo Somaliland ah. Ciidamada Somaliland ayaa maalmo kahor duulaankii ugu cuslaa waxay ku qaadeen Laascaanood si ay dib ugu qabsadaan magaaladaas, kuwaasay ku fashilmeen qorshahoodii ama damacooda. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in maamulka Somaliland uu dhabarjab ku noqday in markaas lagala wareego inta badan Laascaanood, ay weli markaasi wadaan qorshe ay doonayaan in ay dib isku abaabulaan dibna u hantiyaan gacankuhaynta Laascaanood. Xaalka Laascaano inkastoo saacadihii lasoo dhaafay uu deganaa, haddana abaabulka ciidanka qaabqabiilka Somaliland ee usoo daabulaysa ayaa la odhan karaa waa luqad ay doonaysa inay kula hadasho qabaa'ilka kale ee markaasi doonaya caawinta Dhulbahante ee isaga kala imaanaya deegaanada kala duwan ee Puntland, iyagoo markaasina ku socda magaca beesha Harti. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa waxaa iska bedeli kara qorshihii Somaliland mar haddii ay hadda u xeeladeysatay in iyana qaabqabiil ay kaga hortagto kacdoonka ka dhanka iyada ee Sool markaas intiisa badan la doonaya in looga saaro. Dhinaca kalena sawiro lasoo bandhigay ayaa muujinaya gaadiid dagaal oo baaxad leh oo xitaa ay ku jiraan kuwo casri ah, kuwaas oo iyaguna lagu arkay magaalada Laascaanood inay kusii wajahan yihiin, kuwaas oo Puntland ka baxaya xilli Puntland maleeshiya beeleed markaasi ka socda deegaanadeeda ay markaasi gaarayeen waayihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Waxaana lagu soo waramayaa ciidamada qaab qabiilka ee Puntland markaas ay daabuleyso inay iyaguna qeyb ka yihiin in ay sii horiyaan colaadda. Bil iyo dheeraad ayay xiisad ka taagan tahay magaalada Laascaanood. Xiisadaas ayaa kacdoon ama banaanbaxyo kasoo bilowday, banaanbaxaas oo ay ugu magacdireen dadka reer Sool kacdoonkii buluuga, waxaana kadib uu isku bedelay dagaal foolka fool ah, kaas ugu dambeynba dhexal siiyey in magaca Somaliland mamnuuc uu ka noqdo Laascaano oo ilaa iyo hadda bil ku dhowaad ay maamulayaan maleeshiyaad deegaanka ah. Welise xiisad ayaa jirta, lamana xaqiijin karo cidda guusha ay raaci karto, maadaama reer SSC ay guulo ka gaareen dagaalka. Looma nisbeyn karo in markaasi Sool ay noqotay mid markaasi ka go'da maamulka Somaliland. Haddii aanu aadno dhankaas iyo magaalada Hargeysa, iyadoo aanu eegi doono maxaabiistii marsii horeyse la qabtay iyo sida looga hadlay. Marka hore war kooban oo Somaliland dhankeeda Hargeysa ka yimid ayaa sheegaya in magaalada Hargeysa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo markaasi ka tirsanaa ciidamada booliiska ee maamulka Somaliland. Wiilkan dhalinyarada ayaa waxaa markaasi lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Tarabi. Waxaa la sheegay in lagu dilay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Marxuumka oo dhalashaan kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa la sheegay in loo dilay sababo la xiriiray aanaysi la xiriira dagaalka kasii soconaya Laascaano, inkastoo warkaas aan la xaqiijin karin.
Waxaana la sheegay in dilkiisa markaas uu dhacay habeenkii xalay. Booliiska Somaliland ayaase waxa ay qirayaan in Dable Cabdulaahi Cali Axmed Rabbi xalay lagu dilay Hargeysa, iyagoona sheegay in markaasi la hayo eedeysanaha ku eedeysan inuu dilkaasi geystay. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska ee maamulka Somaliland ayaa sheegay in maxkamad ay u gudbinayaan eedeysanaha, isagoona sheegay ilaa iyo hadda in baaris ay sameeyeen aysan dhacdadu kale markaas dhacdooyin kale markaas xiriir la lahayn arrintan. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka geeriyooday ee la dilay ayaa ku doodaya in eedeysanaha dilka geystay ay la socdeen laba qof oo kale oo aan la soo qaban, waxaana ay tilmaameen ama ay markaasi dabcan dhaliileen warka booliiska ee ah inuusan dhacdooyin dhacay ama inuusan dhacdooyinka dhacay la xiriirin arrinta ka taagan magaalada Laascaanood. Siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah qoyska marxuumka iyo xubno ka tirsan booliiska Hargeysaba, Cabdulaahi ayaa bilowgii dagaalada Laascaanood lagu sameeyey hubka dhigis, sababo la xiriiray in markaas looga shakiyey in uu markaas la goosto qoriga, maadaama uu ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn iyagu kaga soo horjeeday dhibaatadii ka dhacday Laascaanood. Tan iyo dagaalka markii uu Laascaanood ka bilowdayna waxaa magaalada Hargeysa ka jiray cabsi la sheegaya inay soo wajahday qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ee beesh Dhulbahanta ku abtirsaday halkaasi iyagu degan ama ka shaqeeya. Dhinaca kale, Somaliland waxay beeninaysaa in maxkamad la geeyey ama la dilayba qaarkooda qaar ka mid ah maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 2 maalin ka hor, xilli si weyn usoo baxayeen in qaarkood lagu xukumay dil toogashaha, qaarna iyagu aan la xukuminba la dilay. Agaasimaha waaxda fulinta ee Komishinka Xuquuqul Aadanaha Somaliland oo markaasi shalay hadlay waxba kama jiraan ku tilmaamay in maxkamad lasoo taagay maxaabiista dagaalka ee u xiran Somaliland. Waxa uu sheegay agaasimahan in markaasi dabcan in Komishinka Xuquuqul Insaanka iyo weliba hay-ado kale oo caalami ahba ay booqasho ugu tageen maxaabiista, islamarkaana indhahooda kusoo arkeen sida loola dhaqmay, oo uu sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in dabcan waxuu markaasi tilmaamay in ay been abuur tahay warka la faafiyey ee ah in tacaddi ama jirdil loo geystay maxaabiistii la qabtay. Maalmo ka hor, xubno ka tirsan SSC ayaa waxaa laga soo xigtay inay heleen xog tilmaamaysa in qaar ka mid ah maxaabiistii gobolka Sool dagaalkii ka dhacay Somaliland ay gacanta ku dhigtay markaasi la dilay. Qaar kalena war kale oo kadib soo baxay ayaa tilmaamayay in maxkamad lasoo taagay, xukunno dilana markaasi lagu riday. Laakiin hadda Somaliland waxay beeninaysaa arrintaas, iyadoo dhinaca kalena soo bandhigtay macluumaadka ku saabsan qaar ka mid ah maxaabiistaas oo ay sheegtay in ay nool yihiin, caafimaad qabaan, daryeelna ay haystaan, islamarkaana ay been tahay in xitaa xukun lagu rida iska daayay tacaddi ama jirdil loo geystay. Somaliland iyo SSC labaduba maxaabiis ayay kala haystaan, kuwaas oo laga yaabo in mar dambe ay markaasi la kala wareegaan marka ay xaaladdu degto. Laakiin SSC waxay sheegaysaa in maxaabiista gacanteeda ku jirta ay ula dhaqantay si wanaagsan, halka Somaliland ay ku eedeysa markaasi in tacaddi ay u geysata maxaabiistii ay qabatay.